Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Asxaabta qaaliga ah, maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa alaab cajiib ah oo jirka lagu dhaqaayo. Alaabtaneeti jirkaaga waxay ka bi'inaysaa madmadowga. Haddii nabro yaryar oo jirkaaga madow ku reebo, way kaa bi'inaysaa. Si fiican ayay jirkaaga iskugu kaa ekeysiinaysaa. Haddii aa aroosad tahayna, aad iyo aad ayay ku anfacaysaa, iyo haddii aad tahayba hooyo jecel ama gabar jecel mar walba jirkeeda inuu u qurux badnaado. Fadlan daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Allaahuma baarik lana fi shahri Rajaba wa Shacbaan waballiqnaa Ramadaan, allahuma aamiin. Bismi illaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada Qalbi Furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow Qalbi Furan. Dhammaantiina waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Inaa idin dhoona marnaba kama daalay kamana caajisaa. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa alaab jirka lagu nadiifinayo. Alaabtan jirkaaga madmadowga, wasaqda, wax walbay ka nadiifinaysaa. Haddii aad daa'imatid, jirkaaga way isku kaa ekeysiinaysaa. Haddii aad aroosad tahay, way ku anfacaysaa. Haddii aad umul tahay, way ku anfacaysaa. Iyo haddii aad tahaybo gabar ama hooyo jecel mar walbo jirkeeda inuu qurux badnaado. Insha Allah ka faa-iideysta ayaan idin leeyahay. Maxaa u baahannahay marka? Waxaa u baahannahay xamaam maqribka saabuuntiisa. Haddii aa haysanin saabuun Dove ayaa dhalaalin kartaa, ayaa isticmaali kartaa, amaba shower gel xitaa waa isticmaali kartaa, laakiin xamaam maqribka saabuuntiisa aaday u fiican tahay, jirkana aaday u nadiifisaa. Waxaa u baahannahay huruud, iyo sidoo kale waxaa u baahanahay caano booro iyo burka cad amaba waraango, labada midka adiga aa rabtid amaba aa haysatid. Marka hore waxaa ku bilaabayaa saabuunta xamaam maqribka ayaan dhalaalinayaa. Ujeediin, wax yar lee ku shubanaa qaandadan camal haafkeeda. Kadib biyo aan soo qandiciyey ayaa isticmaalayaa, sababtoo ee saabuunta ciyow ma dhalaaleysa, aaday u adag tahay. Marka biyaha qandac inuu ahaado waaye. Ujeediin umaleynaya saasay u dhegan tahay. Marka hadduu biyaha qaboow yahay, xoogaa way ku dhibay, laakiin haddaa biyaha qandac yahay ama kulul yahay, isla markii way dhalaalay. Aniga xataa intaan videoga sii diyaarinayay, biyihii aa soo kuleebooba qaboobe xoogaa, laakiin haddana waa uu ii dhalaalinoyaa. Ujeediin, maasha Allah. Mar walba waxaa fiican inaad jirkaaga, wejigaaga kulli ay isku ekaadaan oo aad gacanta ku haysid. Keliya ma ahan markii lagu aroosayo amaba markay xaflad jirto amaba markay ciida camal soo dhowdahay. Ka hor haddii aad jirkaaga mar walba aad gacanta ku haysid, xilligaasna markii la gaaro xiliyada munaasabadaha amaba farxadaha, murug kuma heeneyso, oo hal maaski yar oo fudud aa marsatid ayaa kugu filan iyo scrub yar. Marka insha Allah ka faa-iideysta. Hadda waa ujeedii, saabuuntii waa soo jijibiyey. Kadib waxaa ku darayaa laba qaado oo yaryar oo waxaa ku darayaa caano booro oo aada u buuxin. Iyo qaando aada u buuxdo oo burka cadka ah. Huruudana waa ujeediin, qaandada haafkeeda le ku darayaa. Asxaabta, waa kana, hadda waa isdhexgelinayaa. Haddii aa aroosad tahay, alaabtan wax badan intaa samaysatid aa weel ku shubanaysaa. Kadibna haddii aad dhul qabow joogtid, banaanka iska dhigan kartaa, laakiin haddii dhul kulul aa joogtid, inaad talaajad heshid waaye. Haddii kale waxaa laga yaaba inuu kaa halaabo, amaba waxyar waxyar u sameyso, maalinta aa u baahan tahay isticmaal. Biyaha waxyar waxyar ugu soo darooya, asxaabta, ujeediin.
Alaabtaneeti inaba caadi ma ahan. Markaaseeti muddo isbuuc oo isku xigto ayaa ku dhaqanaysaa jirkaaga, adiga arki doono soo jirkaaga qurux nadiif uu u noqdo. Intaaneeti 2 maalin way ku deeqaysaa, banaanka xataa waa dhigi kartaa, jirkaaga dhan aa marinaysaa alaabtaneeti. Waa ujeediin, si fiican ina u qastid waaye. Marka alaabtan isbuucii haddii jirkaaga bis nadiif iyo qurux aa u rabtid, isbuucii hal mar aa marsane. Laakiin hadduu jirkaaga madmadow leeyahay ama si fiican uu isku kalar ahayn, isbuucii laba jeeraa marsanaysaa. Haddaa aroosad tahay ama haddaa umul tahayna aad deg deg rabtid inaad isku nuurisidne, maalin u dhaaf u marso, amaba maalin walba xataa waa marsan kartaa, wax dhibaato kuuma keenayo, waa dabiici. Waa ujeediin, hadda waa noo diyaar. Marka maxaa sameynaysaa? Waxaa muhiim ah maskigan intaadan jirkaaga u isticmaalin inaad jirkaaga scrub ku sameysid. Scrubyo badan ayaa channelka ku jiro oo aada u badan. Waxaa kamid ah midkan oo ujeediin, waa sii dhammaan rabaa, channelku ku jiraa, asigana waa soo geliyey. Waa ujeediin, scrubka marka hore jirkaaga ku rugaysaa, waa ka dhaqaysaa. Markaa ka dhaqdid kadibna maskiga ayaa marsanaysaa, saasaa u marsane. Markaa saas u marsatid kadib waa ku haynaysaa, waxaa ku haynaysaa muddo 10 daqiiqo adiga xoogaa. Markuu yaro qalalo haddana waa masaajeynaysaa, saasa u masaajeynaysaa, kadibna waa iska dhaqaysaa. Waxaa la rabaa inaa ku heysid, laakiin ana hadda waa iska soo dhaqayaa sida markaaseeti aa u aragtiin. Xitaa waxaa sameyn kartaa haddii aa rabtid inaa xoogaa ku haysid, waxaa sameynaysaa waa jijibinay. Waa ujeediin malena, jirkaaga dhexgelinay maskigii dhan, jirkaaga dhexgelinay, saasaa u dhexgelinay. Hadda aabi wixii ii marsanay dhan waa baaba-ay. Asxaabteyda, markii aad markaaseti maskiga iska dhaqdid, sidoo kale waa muhiim inaad jirkaaga kareem marisid, weliba jirkaaga oo xoogaa qoyan. Jirka hadduu aada u qalalo, kareemka si fiican uma qaadanayo, keliya dharka ayaa kaa qaadanayo. Marka jirkaaga qoyan haddii isla markii kareemka aa marisid, kareemkana natiijo fiican uu ku siinaya. Sidoo kaleeto kareemkaneeti channelka ayuu ku jiraa, waa qasqas aa isku dardaray, kareemooyin aa isku dardaray. Haddii aa rabtid channelka waa ka daawan kartaa. Kareem qasqas haddii qortid, dhowr nooco kareem qasqasaa ku jiro, ka faa'iideysta. Kadibna waa kaay, hadda gacanta waa soo dhaqay, xoogaa way yar qoyan tahay, horaasaas ooga marinaysaa kareemka. Kadibna kareemka waa ku daliigaysaa jirkaaga ku dhahay, yaa jirka kuu duceynaya. Markuu jirka kuu duceeya, ana isoo duceey, insha Allah biidnillahi kariim. Waa rajeynayaa videogeena maanta inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Haddii aa intaan nala soo gaartay, daawado daacad ayaa tahay, jazaakallah kheyr ayaa ku leeyahay. Videoga like-ta ka iloobina. Haddaa wax su-aal qabtiinna qaybta commentiga noogu dhaafa. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaan Allah.